War-saxaafadeed ay soo saareen guddiga heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 oo uu ku saxeexan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah guddoomiyaha guddigaasi u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa u dhignayd sidan: Guddiga heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddigaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxay maanta taariikhdu tahay 29-kii Maarij 2020-ka shir ka yeesheen khatarta sii badanaysa ee xanuunka coronavirus. Guddigan waxay qiimeyn ku sameeyeen rakaabka ka imanaya dalalka Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ee u soo safraya Somaliland, oo laga cabsi qabo in qaar ka mid ah rakaabkaasi ay qabaan xanuunka COVID-19 ayna dalka keeni karaan. Sidaasi darteed, guddigu waxay go'aamiyeen in laga bilaabo maalinta Isniinta oo ay taariikhdu tahay 30-ka Maaris 2020-ka aanay dalka u soo safri karin rakaab ka imanaya dhammaan dalalka Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Dhammaan diyaaradaha Somaliland yimaada waxaa lagu wargelinayaa in rakaab ku soo socda Somaliland aanay ka soo qaadi karin dalalka Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Hindiya ayaa xayiraad ku soo rogtay dadka si loo yareeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Dadkan ayaa loo sheegay inaan guryahooda joogaan, balse dad badan oo muruqmaal ah ma anfacayso arrintani. Lobar Joka oo ku taala Noida waxa ay caadi ahaan buux dhaafiyey boqolaal rag ah oo raadinayay shaqada dhismaha. Iskoosyada yaryar ee xaafadaha Delhi ayaa meelo muhiim u ah shirkadaha dhismaha ee ay ka qortaan shaqaalaha, balse way degan tahay marka aad eegto maalintii Axaddii, lamana qiyaasi karo in aad keliya maqli karto dhawaaqa shimbiraha goobtaasi oo ahayd mid mashquul badan, waxaana durba arkaysaa rag meel geesa iskugu tegay. Ramesh Kumar oo ka soo jeeda degmada Bandaa ee gobolka Uttar Pradesh ayaa sheegay inuu ogaa inaysan cid shaqaalaysiinaynin, balse uu weli raadinayo fursad shaqo. Waxaan helaa 600 oo rubis oo u dhiganta $8 ama £6.50 maalin walba, waxaana isugaya shan qof, mar dhowna raashinku wuu naga dhammaan doonaa. Waan ognahay khatarta coronavirus, balse ma awoodi karo carruurtayda oo baahan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Malaayiin kale oo xoogsataha ayaa isla xaaladaasi ku jira. Xayiraadda uu toddobaadkii hore ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi ayaa micnaheedu yahay in dad badan aysan rajaynaynin in wax dakhli ah uu 3da toddobaad ee soo socda soo galo, waxaanay u muuqataa in qaarkood ay ka goyn doonto cuntadu. Hindiya waxaa lagu sheegaa inay ka badan 500 oo kiis oo fayraskaasi ah inuu laga helay, ugu yaraana 10 qof ay u dhinteen. Dhowr dowlad goboleed oo ku jirta Uttar Pradesh oo waqooyiga ku taala iyo Kerala oo koonfurta ah iyo caasimadda Delhi ayaa ballan qaaday inay lacaga si toosa ugu dirayaan akoonada shaqaalaha sida Kumar. Dowladdu ra-iisul wasaare Modi ayaa sidoo kale ballan qaaday inay caawin doonto xoogsatada ay xayiraadu saameysay, balse waxaa jira caqabado dhanka farsamada ah. Ugu yaraan 90% shaqaalaha Hindiya waa kuwo ka shaqeeya goobo aan rasmi ahayn, sida lagu soo xigtay Ururka Shaqaalaha Adduunka, sida waardiyayaasha, kuwa nadaafadda ka shaqeeya, kuwa mootobajaajta wada, waratada wadooyinka, dadka qaada qashinka iyo shaqaalaha guryaha ka shaqeeya. Badankooduna ma heli karaan lacagta howlgabka, fasaxa dadka xanuunsan la siiyo iyo nooc walba oo caymis ah. Badankooduna ma laha akoonno bangi, waxaanay ku tiirsan yihiin lacago caddaan oo ay noloshooda ku dabaraan. Badankooduna waa shaqaale muhaajiriina, taas micnaheeduna yahay inay degan yihiin badankoodu gobollo kale oo aan hayn kan ay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo jira dad iyaguna aan si toosa gobolka u deganayn oo hadba meel dega si ay shaqo uga helaan. Akhilesh Yadav oo ah madaxii hore Uttar Pradesh ayaa qirsan caqabadaasi inay yihiin kuwa waaweyn. Dhammaan dowladaha waa inay deg deg wax uga qabtaan, sababtoo ah xaaladdu way isbedelaysaa mar walba. Waxaan u baahannahay inaan sameyno jikooyin waaweyn oo aan cuntada siino dadka u baahan, waana inaan bixino lacago caddaan ah ama bariis ama qamadi, iyadoo aan dadka loo kala eegin gobollada ay ka yimaadeen, ayuu yidhi. Master Yadav ayaa gaar ahaan ka walaacsan gobolka uu ka soo jeedo Oo ka ah kan bulshada ugu badan ee Hindiya, oo ay ku nool yihiin qiyaastii 220 milyan oo qof. Waa inaynu dadka ka joojinaa inay magaalooyinka iskaga gudbaan si looga fogaado faafidda fayraska. In la hubiyo haqabeelka cuntada. Dadku waxay u hayaamayaan tuulooyinka markay xasaradi ka jirto, ayuu intaasi kusii daray Yaadiif.